Waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekada Barcelona iyo Frenkie de Jong. Maxaa ka jira Frenkie de Jong inuu qaato 700,000 isbuucii, mishaaraadka ee Barcelona bixisa iyo waxyaabahaas oo dhan rabaa inaan dulmara iyo faahfaahinno hoosan. Maxaa qarsan daaha gadaashiisa? Maxaa ka dhacay? Saa ognahay, listiga ay soo saartay UEFA sanadkii hore 2022, 2023 xilli ciyaareedkaas, kooxda ugu badan ee mishaar bixisay waxay ahayd Barcelona, 639 milyan ee waxay ku bixisay mishaaraada. Waxay kaga jirtay Yurub oo dhanba kaalinta koowaad. Sanadkan hadda, xilli ciyaareedkan hadda socda, sida La Liga ay sheegeen, waxay micnaha dib usoo dhigeen mishaarka ay bixiyeen oo kaalinta labaad ay soo galeen, 505 milyan ee sanadka hadda bixinayaan xilli ciyaareedkan hadda socda ee 2023-ka 2024. 134 milyan ayay jireen welise, laakiin kuma filno oo waxaa la leeyahay waxay u baahan yihiin inay lacagta weli hoos soo dhigaan mishaaraadka, sidoo kalena big sell ay sameeyaan, yeeleen 80 milyan ilaa 100 milyan jooga waa inay iibiyaan. Marka saddex qof kaliya waaye, ama Frenkie de Jong, Araujo ama Pedri. Saddexdaas midkood kan ugu fudud mishaarka ugu badanna qaata waxay tahay Frenkie de Jong. Marka aniga ahaan iyo khubaradaba waxay qabaan Frenkie de Jong sanadka dambe inuu bixi doono, sidoo asagaba u sheegay warar hoose micnaha ee dad asaga u dhow. Laakiin shalayta afka ayuu furtay, waxa uu ka hadlay wararka suuqa lasla dhex maraya ee ah mishaarkiisa inuu 40 milyan sanadkii uu yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wararka suuqa soo galay ee sheegaya inuu baxaya, waxa uuna sheegay inuu halkan ku faraxsan yahay. Laakiin xogta qarsoon waxa ay sheegaysaa in Frenkie de Jong 80% sanadkan uu bixi doono labadaas arrin dartood. Mid waxay tahay cadaadis kaga imaanaya saxaafadda iyo faniska oo sheegaya in mishaar badan uu qaato, kooxda dadka la dega uu ku jiro. Arrintaas maxaa ka jira? Ayadana waa ka hadli doonaa. Tan kalena waxay tahay Barcelona oo ku khasban big sell inay sameyso, ninka mishaarkiisana ay iska dhaqaajiso si ay micnaha sanadka dambe ciyaartoy u diiwaangeliso. Haddaba Frenkie de Jong mishaarkiisa maxaa badiyey? Maxaase ka jira? Waxaasoo dhan rabaa inaan ka sheekeyo. Frenkie de Jong, saa ognahay, 2019-kii ayuu kusoo biiray Barcelona, kaga soo biiray Ajax lacag 80 milyan oo euro. Markaasi star oo ahaa, cunug hadda soo baxayo, koox walba ay rabtay. Mishaarkiisa waxa uu ahaa 14 milyan sanadkii, taasoo ah 300,000 inuu isbuuci qaadanayo. Sida caadiga ah waa normal marka u fiirisid tayadiisa iyo wixiisoo dhanba. Laakiin markii uu dhacay coronaviruski, pandemic la galay 2019-kii, 2020-kii, Barcelona, maadaama Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxaha dhan ee micnaha lacagtooda ay kasoo gashay keliya ciyaaro markii la ciyaarayo, tikidyada iyo waxyaabahaas oo dhanba, oo hal sanana ee micnaha garoomada aan la imaanin, waxaa ku dhacday dhaqaala daro. Sanadka ku xigay waxa ay la fadhiisteen ciyaartooyda ugu lacagta badneed oo ka mid yahay Frenkie de Jong, Messi, Busquets, Alba, ciyaartooyda noocaas oo dhanba, taasoo ah in ay sameeyaan mishaar dhimis. Laakiin mishaar dhimistaasi maahan inay ka samri doonaan lacagtooda ee dibaa laga siin doonaa. Waa ayuuta, waa ayuuta weliga magala jirta. Lacagtaada hadda meel dhigatay, meel dhigatay, markay ku ururto hal mar ugu siinaa. Sidoo kale waa marka Frenkie de Jong ciyaartooyda wuxuu ka mid ahaa noocaas oo kale. Weliba ilaa hadda, sida macnaha madaxweynaha Barcelona uu sheegay, Barcelona ilaa hadda waxay bixinaysaa mishaarka Messi oo ku lahaa ayay bixinaysaa ilaa 2025-ta, ilaa xilli ciyaareedka soo socda dhanba. Weli Barcelona Messi wuxuu ku leeyahay deyn oo ilaa hadda waxa uu socoto mishaarkii uu ku lahaa ayaa weli la siinaya. Frenkie de Jong asna waxa uu la mid yahay Messi. Marka Frenkie de Jong lacagtiisa maxaa badiyey? 700,000, 500,000, dad basay dhahayaan, maxaa geeyey? Faahfaahin rabaa inaan ku sii waxyar, nala joog. Frenkie de Jong salarigiisa wuxuu ahaa 14 milyan sanadka inuu qaato, taasoo ah 300,000 isbuucii. Barcelona arrintaas markay ku dhacday, ninkaasoo hal sano jooga kooxda oo 4 sano kaga dhiman tahay heshiiskiisa, waxay heshiiska la gashay in macnaha heshiiska loo kordhiyo, 2 sano dheeraad lagu daro ilaa 2026-da, oo looga dhigay contractiisa 6 sano. Sidoo kalena lacagtiisa oo markaas oo qaata laga jaro, laga yaryareeyo, dibna gadaal loogu siin doono. Sidee qaabka noocaas waa ku rarsantahay weli, waa ku jeedaa. Qaabka waxa waaye 14 milyan oo qaadanaya. Xilli ciyaareedkii 2020-ka, 2021-da 3 milyan keliya la siiyey, taasoo ahayd isbuucii inuu qaadanayay 65,000 keliya. 14-aa lahayd, saddexaa lagu siiyey, 11 oo Barcelona wuxuu ku yeeshay oo deen ah. Isbuucina wuxuu qaadanayay 65,000. Sanadkii ku xigay oo ahaa 2021-da, 2022-da, waxaa la siiyey 9 milyan oo haddana wuxuu ku lahaaday 4 milyan oo dheeraad ah. Sagaalkaas milyan taasoo ahayd isbuuci inuu qaadanayay 190,000 inuu isbuuci qaadanaya. Marka 2 sano mishaarkiisa caadiga 14-ka milyan ahaa, sanadna 14-kiisa waxaa laga siiyey saddex oo 11 oo ku lahaa. Sanadka ku xigana 14-kii oo lahaa waxaa laga siiyey sagaal oo 4 milyan oo ku lahaa. Marka 4 milyan Oo sanad ah iyo 9 milyan oo sanad ah, meeqa waaye? 16 milyan oo deen oo ku lahaada Barcelona. Sidoo kale waxaa jirta lacag kale oo maxaa la gunno la dhahayo oo ku xirneyd performancegiisa iyo loyaltyga, daacadnimada uu sameeyey kooxda xaalad xun ku jirto, maadaama mishaarkiisa nin dhan weyn oo Barcelona gurigaas ku laho celebrity ah isbuuc 65,000 qaadanaya, waa og tahay inay wax dhib badan tahay. Marka sacrificekaas uu sameeyey, loyalty bonus waxa la siiyo, taasoo ah 17 milyan in la siin doono. 17 milyan oo bonus eed, 16 milyan oo mishaarkiisa deyn loogu lahaa, markii la isku daray meeqa? 33 milyan. 33 milyan oo Barcelona ku yeeshtay. Soo marka Barcelona 33daas milyan hal mar ma bixin karta. Waxaa lagu heshiiyey sanad walba in qayb loogu daro oo macnaha contractiisa loo qaybiyo. Marka 33daas milyan marka loo qaybiyo 4 sano gudahooda lagu siina doonaa lahay, sanadka waxay noqotay 8 milyan iyo xoogaa, 8 milyan iyo adiga jajab yar. Marka 8 milyan iyo jajab yar iyo 14 milyan oo sanad walba oo lahaa oo mishaarkiisa caadiga aad isku soo aaday. Soo marka sanadkan hadda oo socda wuxuu qaadanaa 14 milyan oo mishaarkiisa caadiga ah heshiiska yahay iyo 8 milyan oo Barcelona oo ku lahaa oo deyntii uu ku lahaa iyo gunnadii marka la isku daro. Marka waxay noqotay 22 milyan, taasoo ah lacag 550,000 isbuuci inuu qaadanaya. 550,000 marka ama qashid, waaw, aa leedahay waraa ninkan kooxda wuu la dagaa. Laakiin sida saxda ah 300,000 waay, 250,000 kale lacag deyn oo ku lahaa iyo lacag gunno waay. Hadda maar horta asaa ka hadlaya, wuxuu dhahay mishaarka aa qaato, dhahay, saxaafadda iyo warbeena la geliyey, sababta xaqiiqdana kama hadlo dhahay. Sababta waxay tahay, wuxuu dhahay, mishaarkaygii aan hore u lahaa oo mishaar dhimista aa sameeyey iyo mishaarkayga hadda oo qaatay aa laysku daro dhahay. Marka labada number laysku daray wax badan ay okaanayso dhahay. Laakiin sida caadiga ah waxa xaq uu leeyahay keliya aa qaadanayo, wax micnaha maalayacni ma qaadanayo. Hadda heshiiskaas waxa uu ku egyahay 2026da oo hal season oo kale usii dhiman. Hadda Barcelona weli waxa uu ku leeyahay sanadka hadduu uu dhamaaday xataa 8 milyan. Marka sababta hadda khubarada u leeyihiin sanadkan inuu ka tago fudud waxay tahay, awal markii hore wuxuu ku lahaa lacag badan oo ku lahaa oo macnaha oo badneed. Hadda laakiin 8 milyan ay soo noqotay. 8 milyan marka wax laga samri kara ama wax ay macnaha kooxda bixi karaan waa taasoo ah waxay ku sheegi karaan oo kale 4 milyan inay Barcelona bixiso, 40 milyan oo kale kooxda kale ee markaas iibsanaysa ee bixiso. Sanadkan sanadkii ku horreeyey waxaa heshiiyey Manchester United iyo Barcelona, waa heshiiyeen De Jong 80 milyan ay ku heshiiyeen. Laakiin waxaa la isku fahmi waayey lacagta ninkan oo lahaa oo kooxda ku lahaa oo gaaraysa lacag ka badan 16 milyan ilaa 24 milyan ayaa bixinaya. Frenkie de Jong ma ka samraya dhahay Barcelona ma inay bixisamaysan rabin, Manchester United inay bixisamaysan rabin. Inkastoo xitaa markaas asna Barcelona oo ku qanacsanaa, laakiin hadda qaatibillah oo ka taagan yahay. Inkastoo laakiin saxaafadda oo sheegay inuu ku faraxsan yahay, laakiin wararka hoose ee macnaha agentigiisa laga helay iyo sidoo kale laga helay dad asaga u dhow waxay sheegayaan sanadkan haddii uu helo koox projecteeda oo ku qanca inuu bixi doono, Barcelona ay diyaar u tahay inay fasaxdo. Marka De Jong haddii uu baxa, adiga yaa ku bedeli lahayd booskiisa, mase waxaa rabi lahayd inuu lacagtan weli qaato kooxda uu sii joogo? Qaybta commentiga inoo wareeg.